Dowladda hoose magaalada Ceergaabo kaashanaysa shaqaalaheeda ayaa waxaa saakaroornimadii hore gudaha magaalada Ceergaabo ay ka bilaabeen olole ay kusoo ururiyeen xoolaha nool. Waxaana howlgalkaas oo kala qayb qaadanaya ciidamada bileyska magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay kusoo ururiyeen xoolo aad u tiro badan. Waxaana arrinta xoolahaasi iyo weliba qorshayaasha horumareed ee degmada Ceergaabo faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xildhibaan Siciid Mira Jaamac iyo xogayaha fulinta degmada dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose Yaasiin Yuusuf Geele.
Waa go-aankii golaha deegaanka oo ka koobnaa 10 qodob oo golu baaskareeyey. 10kii qodobba waa soconayaan insha Allahu tacaala. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska. Hawshiina waa bilownay, maanta way fushay, waana soconaysaa, ayaamahan oo dhan way soconaysaa ilaa ri la waayo, ilaa neef xoolaa la waayo magaalada gudaheeda. Hawshu waa soconay. Ciddii ka hor timaadana iyadaa ka jawaabaysa. Annagu sharcigaanu ka fadhinaa. Waxaa noo daba socda dhirayntii magaalada. 5000 oo geed baa noo diyaara. Shantaa kunoo geedba waxaanu doonaynaa bishaa gudaheeda in la beero. Qof kastoo reer Ceergaabay ha u diyaargaroobo gurigiisa hortiisa inuu geed qurux badan ka beero. Annaguna dhirtii oo bilaasha ayaanu keenaynaa. Ninkii yidhahda beeri maayo oo guriga laga beeri maayo, isaga cirka roob ku og, sharciga ayaa noo dhexeeya. Reer Ceergaabana waxaanu leenahay, qaar baa dhuxdhuxo gidaarada ka dhuxdhuxle oo golaha deegaanka waktigiiba waa ka dhow yahay, iyadoo qurux badan baanu ka tegaynaa meesha.
Waxaanu leenahay shacab weynaha degmada Ceergaabo oo iyaguna aada noogala shaqeeyey hawshaa, intii nagala shaqaysa waanu uga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaanu leenahay hawshaa cidna loo joojin maayo, waa soconaysaa, waa siday u bilaabatay. Nin walowba xoolahaaga kala bax magaalada. Meeshu waa magaalo, miyi maaha. Xoolo la dhaqdo miyi baa lagu ogaa. Qofkii u baahan inuu xoolo dhaqdaa dee miyiga ha u baxo.
Waxaa la siin doonaa ciidamada qalabka sida. Waxaanu idin leenahay oo idinka digaynaa, inta yaraa meelaha ku qarsanaysaan waa ognahay, waana daba soconnaa, waana ka daba imanaynaa. Qofkii neef loogu yimaado, aakhirka isaga iyo neefkaba halkan aanu wada keeni doonaa insha Allahu iyo saldhigyada ciidanka.
Bilicda Ceergaabana u nagaan mayso riyo masaajidka hortooda qudhmiya, laamiyada fadhiista, hadhowna qaan laga sheegta ka shaqayn mayso Ceergaabo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha howlgalkaasi hogaaminayey Cabdilaahi Daahir Ibraahim Srilanka oo dhinaciisa digniin u soo jeediyey.
Waxaanu leenahay waanu idinkala howlgelinaa qolada deegaanka, waanu idinkala howlgelinaa. Anigu ugu horeeyo ciddii aanu kusoo qabano riyahana waanu la tiigsan doonaa sharciga. Dowladda hoosena waxaan leeyahay ganaaxa ha lagu adkeeyo, yaan loo fududayn dadka.
Ololahan ayaa daba socda amara ay hore u soo saartay dowladda hoose magaalada Ceergaabo, iyadoo dhowaana golaha deegaanka degmada Ceergaabo kalfadhigoodii 46aad ay ku mamnuuceen in xoolaha laga saaro gudaha magaalada Ceergaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.